Haddii raggani gabadha ay kufsadeen, tusaale ahaan aniga iyo adiga haddaan maanta ku heshinay aan gabadh kufsanno oo gabadh dhibaatayno oo video ka duubno oo waxa weeye aynu ku rikaatayno aan ummad ama ummadda aynu soo hordhigno, horta sabab aynu wejiga ugu qarinaa meesha ma taalla, because of sharafteediiba ku ciyaarnay, kufsanay. Kow adeg, maxay tahay sababta gabadha wejiga loogu qariyey? Kolleyba haddii la kufsaday oo bannaanka lasoo dhigayo oo gabadhii dhibaato loo geystay, maxay tahay wejiga kale ee ay kala haayeen ee waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ay wejigeeda u qariyeen? Waa kow. Waa qodobka labaad.
Kow.
Qodobka labaad ee meesha iyaduna yaallaa waxa weeye, gabadha waynu naqaanaa, inta badan dumarku marka la kufsado ayaga ayaa waxay jecel yihiin in aysan ceeboobin oo ummadda la barin, waayo Soomaalidu waa ogtahay, waxaa la yahaa qofkaaba qofkii bargiisaa loo galay, wixii inay qariyaan bay jecel yihiin. Waxaa kale oo ay gabadhu in ay ku dhiirato in iyadu intay babligyada la timaado oo tiraahdo waa lay kufsadaye, hayaayay ummaddii Soomaaliyeed, hayaayay. Taasna waa qodobka labaad, su-aasha labaad aan qodobka labaad aan waxa weeye uu shakiga galay. Qodobka saddexaad, adeeg, qodobka saddexaad shakiga galay waxa weeye, okay, gabadhan waktiga ay tiri waa lay kufsado, dhibaatada lay geystay, adeeg, iyo waktiga ay sheegtayna farqi aad u dheer baa u dhexeeya. Taa afraadan kusoo gabagabanaya waxa weeye, Taa afraadan kusoo gabagabanaya waxa weeye, adeeg Daahirow, waxa weeye adiga maadaama uu kiiskani kiis weyn yahay, nin weyne ummadda Soomaaliyeed ku xidhan tahayna ay tahay, berrina ay kuu imaanayaan dad dhibaatada oo kale dhab ugu dhacday kuu imaan karaan.
Kow.
Okay, ma waanay habboonayn in aad iska hubiso oo aad tiraahdo waxani haddaysan waxba ka jirin, walaalay, anna sharaftayda ha igaga ciyaarin, because of dib lay aamini maayo qof dhibaata haysta berri haddaan keeno ummadda Soomaaliyeed iga qaadan mayso. Ee waxa weeye, maxaa laga sheeg, caddayn la'aan inaad deg deg aad miidiyaha la timaado iyada laftigeeda inaad ku khaldanayd ma aaminsan tahay? Ta ugu dambaysaan ku weydiinaya waxa weeye, ma ta ugu dambaysaan ku weydiinaya waxa weeye, okay, arrinkan waxaad tidahdaa nin Hawiye u hadlaana, sax?
Mhm.
Okay, arrinkan gabadhu maadaama ay gabadh Hawiyaa tahay, ifanba hadday arrinkani ku dhacday, maxaad arrinkan hoos hoos ugu dhammayn weydo in gabadh Hawiyaa in la kufsaday, hadeeg, hadday maxkamad tahayna waxa weeye hoos hoos ugu saari weyda, haddii cadaalad raadinaysa hoos hoos ugu raadin weyda, gabadhana sharafteeda waxa weeye aad u ilaalin weyda? Waa ka baxay.
Waaya, qodobka koowaad waxa ay tidhi, intaan ka xasuusto, waxaad igu tidhi maxaa gabadha wejigeeda loo qariyey? Su-aashaas jawaabteeda Daahir Calasow ma laha, Roberta Calasow ma laha, waxaa leh dadkii meesha geeyey ee kufsanayay. Su-aashaas jawaabteeda dadkaasaa iska leh, ama ayada in la weydiiyo wey. Annagu kuwa kufsanaya ma nihin, kuwa meesha geeyey maahi. Sabab wejigeeda loo qariyey anigu ma aqoon kara. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa tidhi maxay gabadhu, maadaama haddii gabdhaha la kufsaday ay wax qarayaan, maxay mataqaanaa ay isu ceebaysay? Su-aashaasna ciidan soo saaraya, ayadaa weydiinay sababta isu ceebaysay ee u go'aansatay inay kiiskeeda bannaan keento. Anigu afayeen uma ahi. Qodob saddexaad ayaad ii keentay, waxaad igu tidhi Hawiya u hadashaa ee maxaad hoos ugu dhamows kiiska? Kiiskan marka la ii keenayay gabar tahriibtay oo magafo haysto oo ah codkeeda aan ku dhegaysiin karo. Magafe ayuu ku soo bilowda kiiska. Hooyadeed baa ii timid, Xaawo Jaras. Kiiska magafow ahaa ee ma ahayn bar Roberta Calasow ma qusayn. Markii nimankii aan la hadlay ayaa la yidhi ninkaasaa lacagna soo siiyey dheheen oo saasaan u haynaa. Qodobka afaraad eed weydiisay oo ay tiri sidee baa loo rumaysan karaa hadday hadda warkaan been noqdo oo qof kala timaado? Nin waani meesha lacag inaguma siiso. Qofka dhibanaha ah aniga ma aaminsanay qof dumara oo Soomaaliyeed ayaa wejigiisa oo furan inta meel soo fadhiisto oo wuxuu leeyahay fayla laga galo oo waa lay kufsaday oo beenuu sheegaa. Weligeyna aamini maayo, mana aaminsani. Baahi iyo sabab ku qasbi karto qof dumara inuu meel soo fadhiisto wejigiisa banneeyana ma jirto. See loo rumaysa haddaad tirahdana, waxaan ku sheegayaa qofka halkaa yimaada wuxuu xaq u leeyahay inuu wuxuu jira uu ka hadlo. Qof allaaliya qofka uu eedaynaya most welcome waaye. Marka qofka kale wuxuu xaq u leeyahay wax la right of reply oo code of conduct journalismka uu qeexayo, oo ah inuu qofkan isdifaaco oo yidhaahdo waxa la iga sheegaayo waa been. Taasoo xaq u leeyahay qof kale.
Okay, gabadha hadday ku caddaato inay ninka been ka sheegaysay, maxkamadaada ma xukumi doontaa? Ikaada halkaa su'aal quraan weydiinaya. Halkaa su'aal, may halkaa su'aal, may halkaa su'aal, halkaa su'aal.
Taana kaga jawaabaya. Fiiri.
Halkaa su'aal ikaada Dairo, si fiican.
Halkan gabar baa timid.
Maya, si fiican.
Fiiri, halkan gabar baa timid.
Haddii maya, horta dhegeyso.
Dhegeyso.
Dairo, haddii gabadhaasi waxa weeye, haddii gabadhaasi arrinkeeda uu caddaadanaya ninkaa been ka sheegaysay, maxkamadaadu ma ka soo horjeesanaysaayo Rubeeta Calasow ma la safaraysaa?
Halkan gabar baa Dhegeyso, ha dhegeyso. Halkan gabar baa timid gaal jecela. Gabadhaasi gaal jecelka waxay tiri nin baa i kubsada Mariixaana. Ninkii maxkamadda hor yimid wuu garbaxay. Kiiskii baan baarnay, waxaan soo xaqiijinay in ninku gabadha iyo habartaba ula seexday, kufsina uusan ahayn, raalli isaga ahaayeen. Bartanaan nimid, ma qabiilayn, si saxan uga jawaabnay, waa sheegnay waxay jiray. Wiilkii halkaan soo saarnay, waana ku raaligelinay, waana sheegnay wixii jiray. That's what we call.
Daahir, dhegayso su'aalaha.
Okay, hadday caddaato Rubeeta Calasow in laga khaldanaa,
Halkaana soo saaraynaa.
Kaadisi.
Halkaana soo saarnaa, Roberta Calasow waa ka caddaynaynaa.
May hadday caddaato gabadhu ninka inay ka been sheegaysay.
Arrin kalaaba soo kordhay, arrin kalaa soo kordhay, malay maqlaa?
Mi Cabdi, halkaas su'aal walaal ii kaadin adro qodhaxda.
Haye.
Haddiiba ay caddaato gabadhu ninka inay ka been abuurinayso oo sharaftiisa ku ciyaaraysay, oo ay arrinkaasi caddaato, maxkamaddu ma la safan doontaa Rubeerta Calasow oo gabadhana kiis ma ku qaadi doontaa?
Qasab. Qasab.
Waaba laga ballaarinaya lagu dhahabay hal mar.
Waa laga ballaarina.
Adiga warniyow, su'aalaha ninkaan aa weydiinaysaa, ninkaan waa
Waay, waa ka baxay.
Wareedhe, wareedhe, horta
weydiinaysaa.
Ukaadiya muud kale waa idinka soo horeynay wax yaraa dhahayna.
bal dadka iga aamusi, arrimo badan baan soo helay, xogo badan baan wadaa.
Kow, kow, kow.
Iballaadhi horta.
Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ikaadi aawe meeshii.
Hadda hadal, hadde la ku ballaariyey.
Hadda ikaadi, sawirkaan soo saaranaya, sawir baan soo saaraya.
Haye.
Wala ninkii Daar Calas waxay kaga dhigtay, walaahi qabiil weyn baan ahay.
Ninkaa ma ujeedaan sawirka? Sawir ma ujeedaan?
Yani qabiil weyn ama laangaba aniga markaa qabiilniga hadlaysiin xal waxay ku
Wareedhe, ma ujeedaan sawir?
Maya.
War waxba uma jeedno.
Hadda ii kaadi, marka akoonkaan soo bedelanaya, ka kale iga soo qabo, marka kan waxbaa ka khaldanay.
Dairo, aad baa Dairo, aad baa lagu cabsi geliyey miyaa? Waxaad ka dhammaan weyday wallahi laan dheeraanaya.
Maya, maya, hal
Darwiisho waan
Qabiilnimada waa kaga adka.
Qabiile.
Maya, hal mar marka hadalka sugna waraa.
Qabiilnimadiina dambeeyaane.
Maadaama aad weriye tahay, dadka inaad dulmisa xaq miya? Ummadda Soomaaliyeed oo u digdiglayso tiraa dad badan ugu xiran.
Niyo waxaa naga taaday tulmiga hooyadiisa wase.
Ayada naftirka warniyo waxaan carab kala dee dadka ku
Muud kal dhilaa ku dhashay waa kaa soo horeynay muud kal horta.
Sida Aadan Yaxye safka ku jir kiyuu ku jir.
Muud kal dhilaa ku dhashay waa lagaa soo horeeyay. Markaasuu leeyahay aryaha inaa ummadda tulmiso, inuu wax tulminaya see ku ogaatay? Niyo dhegeysta, habarta isaga la dhahay fideogeeda waa tuuban yahay, iyadoo dhehayso waxaan baraankii ahaayeen kufsimaa baraanki noqdo wiilasha walaaladeeya naagtaas ah filin ay la jilaysa camal.
Miya Cabdi soo qabo.
Okay, in a way videoga pagekaygu yaalaa, meel kastuu yaalaa. Horta kiiskan wuu jiraa in la caburiyaana la isku dayaa. Qolyo badan oo xanuunsan oo waxa waaye laankaabyo ah oo ninkan hore u ciilay iyo wixii oo dhan isbaastay. Ninkan odayga ah ee laankaab uleeye ah waxa waaye 25 qol oo kale nooca ka furan.
Ballaadhi marka Hadday ballaadhi marka haddaa sawirka soo saaraya.
Maytiyaar waa abta, waa lagu ballaarina ukaadi. Meeshaan waxaa u jeednaa marka intii ciilneed victimiskii dhan inay soo baxeen. Aryaa Taayir wuu ceeboobaa, TikTok uu ka baxaa. Niyow, wuxuu TikTok ka baxaa iyo wuxuu ceeboobaa male. Meeshaan wixii gacan soo tuubto, wixii lug soo tuubto, wixii la booday, meeshaan victimiskaa lagu caawiyaa.
Dee olol naga Guul wadaynta olol guul inta waxaan guul wadayn way dhaaftay dee adi Daahir raalli ka yahay.
Anyone oo victim ah. Muud kal niyow, muud kal Cabdi dhaanta adaa naga dhexninkana anaga habar kidirana ani qabiiliya qaybta habar kidirnimada ay shaqeynaysee markii Taarood iyo qashin iyo isa soo raacaane. Niyow, ninkaan nin qabiil loogu faani karo ma lahan. Habar kidirta waxa waaye Taaroodka inta u tagtay ka dhex ninkinaysana naclad baa idinku taala, toofaarka qabiil ficil la'aan loo cadaabaye. Waxa weeye habarkidirnimo iyo waxa waa nacaab laga dhex arkaayo waaye. Niyow, ninkan ciitiidka nool waaye, dhilla idin dhashay ku tabafeela waxa waaye laankaabyadan Laankaabyadan waxa waaye 25-ka qol u furan yahayna haddii wax samayn karaan ha sameeyaan, waaba intaas.
Waye, waa mahadsan tahay, okaadi marka ololo. Waye, waa mahadsan tahay, okaadi marka. Dairow, ninkan aqoon ma u leeda?
Ninkaani waa aqaanaa, nin ogaadana wey.
Ma aha nin ogaadeena.
Ninkaani ma amiya ninkii ogaadin karaa Maraykanka ahay?
Maya, ninkan nin ogaadeena maaha, waa nin dira, waa nin dira oo la yidhaahdo Lumis la yidhaahdo oo Suraa.
Haye.
Akoonkiisu waa kan.
Haye.
Akoonkiisu waa kaa.
Haye, Lumis, haye, 36, haye.
Roberta Calasow laba nin baa ka dambeeyey, nin Ogaadeen ah oo Bahgariya oo la yidhaahdo Baaba Khan.
Haye. Baabaqaan, haye.
Oo Anfac guursaday.
Baabaqaan, ninkaan sheegaya, ninkaas wey Baabaqaan.
Iyo ninkan nin Suraa oo la yidhaahdo Lumis.
Ninkaas waxaan hayaa Lacagta uu u diray gabadhaan hayaa, lacag badan buu gabadha siiyey.
Lumis waa ninkan. Waayahay, ninkan arrin Baaba Khan xalay qolkayguu yimi, laakiin Lumis ilaa iyo hadda lama hayo. Lumis waa nin dira oo Suraa.
Gabadhuu qabay.
Anfac bay isqabeen. Arrinta meesha lama keenin.
Aniga waxaan Baabaqaan aan markhaati kaaga, laakiin ninkaan ma ogi, laakiin Baabaqaan.
Horta aan sheekada kaaga dhaco bilow ilaa dhammaad.
Haye.
Xogta aan soo helay 2022 Roberta Calasow Waxay isjecel iikaadi sawirkiisii aan soo celiyey.
Sawirka bedel.
Roberta Calasow waxay xiriir lahaayeen gabadha la yidhaahdo Anfac.
Kow.
Roberta Calasow kadib aduu Anfac buu Muqdisho ugu tegey, way isguursadeen. Markuu soo laabtay 5 beri kadib Anfac waa furay.
Kow.
Anfac markuu furay, ninkan la yidhaahdo Baaba Khan oo nin dira oo Suraah baa Anfac guursaday.
Kow.
Hadda fiiri.
Kow.
Ninka la yidhaahdo Roberta Calasow iyo ninka la yidhaahdo Lumis waa laba ninoo saaxiibaa bay ahaayeen.
Haye.
Laba ninoo saaxiibaa bay ahaayeen.
Haye.
Lumis waa dhaqaaqay, Muqdishuu ka degay, Anfac buu soo guursaday.
Waaya.
Mayg baa dhex maray Roberta Calasow iyo Lumis oo TikToka ka dhacay live ah.
Lumis. Oo live ah.
Oo live ah. Arrintaa lama, arrintaa bannaanka lama keenin.
Waaya.
Maygaasi wuxuu ka dhex qarxay ninka la yidhaahdo Lumis iyo ninka la yidhaahdo Roberta Calasow.
iyo Roberta Waa maqlay.
Sababta anigu waxaan la yaabanahay sababta loo keeni waayey Lumis loo keeni waayey maxkamadda oo arrintan kiiska wax looga weydiin waayey. Ma laga yaabaa inuu Lumis arrintan uu isagu qayb ka ahaa, isagoo kaga cadgoosanaya Roberta Calasow, maadaama Roberta Calasow iyo Lumis ay ahaayeen laba nin oo saaxiibaa oo isu dhow, oo uu Lumis weliba uu guursaday xaaskii Roberta Calasow? Macquul ma tahay arrintan? Waxbaa jira.
Horta Anfac waxaan weydiiyey maanta Anfac meesha laguu kufsaday ee kugu dareed, kufsiyo badan baa gabadha lagu sameeyey inta ay hadda ay hordhaca warku helayo. Waxaan ku yidhi kufsiga kugu xumaa sheeg. Waxay tiri kufsigii igu xumaa ee laygu sameeyey shirqoola wuxuu ka dhacay meel la yidhaahdo Section 3. Ma fahamti? Boliiskana saasay maanta u sheegtay, isku hadalay u sheegtay, ma fahamti? Marka booliiskaan sugaynaa, riboodka booliiska aan sugno. Ninkaana noo keena telefonkiisa, ninkaan telefonkiisa ii keena. Ninkaan maxkamadda laga rabaa.
Hadda Lumis In la keeno, in la soo raadiyo oo la waraysto.
Baqbaqaay aawo?
Weliba Khaalid Mulla xalay qolkayga, Khaalid Mullana xalay qolkayga wuxuu ka
Baqbaqaay aawo? Baqbaqaay.
Hal mar aan koolkan qabtee.
Baqbaqaay mau ahay kii ogaadeenka aawe? Muxuu ahay? Baqbaqaay mau ahay?
Wallaahi bilaahi tallaahi, sheek waa qosol. Okay, marka ninkan ma waxaa lagu qabsanaya
Marka ani waxaan la yaabanahay sababta ay Gabadha laba nin baa ka dambaysay.
gabadha guursaday.
Ninkaas Maraykan jooga lacag fiican buuba sii jiraba. Baqbaqaan.
Hor ma lay maqlaa?
Baabaqaan, Baabaqaan maxay u dacweyn weyso, dhihi weyso asaa i dhibaateeyey kan? Maxay u sheegi weyse? Maxay Roberta Calasow kale u sheegay gabadha?
Ma lay maqlaa?
Ha.
Waxaan kaloo aanan hadda oo lai soo gudbiyey oo aan ka tegey inuu Lumis Anfac u geeyey gabadha la yidhaahdo Sagal, oo yidhaahday gabadhaasi ha kula shaqayso. Isagaana isbaray Anfac iyo Sagal. Arrintani meesha ay ka qurunsan tahay ilaa iyo hadda lama baadhin. Arrintan anaa soo ogaaday. Hawshan waxaa la rabaa in si